Tilmaami Hargeysaankana toosi, Mususaan uga taahi Nairobi tubteeda, Jabitaanya tusmaysan, Jigjigan, Jigjigaan u tallaabi.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa jilciso dabiici ah oo fitamiinaad leh iyo borotiin aad iyo aad u fiican, timaha kuu jilcinayso oo maasha Allah ah. Asxaabteeda, waxaana ka sameysanaynaa cuntada dabiiciga ah oo madbaqeena ama jikadeena aan ka helayno aan ka sameysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ka sameysanaynaa jilcisadeena saddex shay: zabaadi, 2 qaado zabaadi ah, iyo waxaa kaloo ka sameysanaynaa 2 qaado khamiir, khamiirka canjeerada aan ku qasano iyo cajiinyaasha iyo aan ku qasano cajiinada aan ku qasano aan ka sameysanaynaa, iyo 2 qaado oo saliid qumbe ah. Khamiirka maasha Allah faa'iido badan uu leeyahay oo timaha uu leeyahay, jirkana uu leeyahay. Khamiirka waxaa ku jiro fitamiinaad, waxaa ku jiro fitamiinka oo la dhahayo B2 alif. Fitamiinka B2 alif timaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaa kaloo ku jiro borotiin, timaha wuu jilcinayaa, wuu ku dheereynayaa, go'itaanka wuu ka ilaalinayaa, wuxuu siinayaa dhalaal uu siinaa tinta. Maasha Allah, khamiirka aad iyo aad u fiican yahay. Zabaadigane waa ku qasanaynaa, waa lagu qoynayaa. Marka laysku qaso maasha Allah wuxuu noqonayaa kareem camal uu noqonayaa. Zabaadigane waxa waaye bakteerida uu ka ilaalinayaa tinta. Saliidana maasha Allah iyadana aad iyo aad ay u fiican tahay. Saliidda qumbaha timaha way jilcisaa, way dheereysaa, way dhalaalinaysaa, way qurxisaa, way qoynaysaa tinta. Saddexdooda marka laysku daro maasha Allah kareem qurux badan oo jilcisi ah kasoo baxaayo. Markaa arkaysid ada zabaadi iyo khamiir iyo markaa arkaysid waxaa is leedahay keef yani timaha may jilcinayaan alaabtan, laakiinse dabcan timaha way jilcinaysaa. Anaa isticmaalo, wax hore loo isticmaalo waaye. Maasha Allah aad iyo aadayna u fiican tahay, waana wax ma arkina oo dabiici ah oo cuntadaa cunayna ah, tintana kuu jilcinaayo, fitamiinaad kuu siinayo, brotiin aad ka helaysid, tinta kuu dheereynayso maasha Allah dhalaal iyo quruxna aad ka helaysid tintaada, kaal iska arag waaye. Marka waxaa sameynaysaa si fiican u qasaysaa. Markaa qastid waxay noqonaysaa sida kareem camal, maasha Allah smooth ay noqonaysaa. Si fiican u qasaysaa. Kana saani kusoo baxday, qurux ay kusoo baxday, kareem camal maasha Allah. Saanay kusoo baxday maasha Allah. Waxaa sameynaya marka tintaadoo nadiif ah marne tinta, marka afar dhinac afar qeyba u kala bixinaya tinta, bacdeyna marinaysaa si fiican u marinaysaa, waa isgaargaarsiinaysaa lafta hoose xataa waa marine. Bacdeen waxaa ku haynaysaa nus saac camal aa ku hayne, nus saaca ku haynaysaa, kadib aa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdid oo ka dhameysid maxaa la dhahayaa khamiirka tinta, bacdeena shaambo ku dhaqaysaa. Waxaa kaloo ku dhaqaysaa balsam. Wax yar oo uray leedahay oo urka khamiirka, laakiin haddii aad ku dhaqdid shaambada iyo balsamta urka asaaba iska baxaayaba. Urkana waxa waaye wax saas u sii weyn ma ahan, waxa waaye khamiirka waaye. Kabacdina waxaa arkaysaa tintaada oo maasha Allah ay jileec iyo qurux iyo dhalaal kaal iska aragay kuu noqonaysaa tintaada. Waxaa jiro asxaabteyda waxa la dhahaayo serum. Serumkaasitoodna waxaa la isticmaalaa markii tinta la dhaqo, fooneeyaha loo isticmaalaa. Fooneeyaha waxa waaye maxaa la dhahayay kuleel badan uu leeyahay, tintana waa gubaa waana qalajinaa tinta. Laakiinse fooneeyaha intaa markina aad tinta fooneynin aa marinaysaa serumka. Ninkii yaqaana waa yaqaanaa, ninkaa aqoonin serumka waxaa waaye in waxaa la mariyaa tinta fooneeyaha ka hor.
Wuxuu ka difaacayaa, maxaa la dhahaye, kuleelka fooneeyaha ka difaacaa. Waxaa waaye sida ma arkina oo maxaa la dhahaye waaqi shamis aan dhahnaa anaka. Carabta waxay dhahaan waaqi shamis, Englishkana waxay dhahaan sunblock ay dhahaan. Sida ma arkina qofka kareemaadka oo wejiga la marsado oo qoraxda ka ilaaliyo oo qoraxda ka difaacaya camal waaye. Kanitoodna waxaa waaye serum, asna wuxuu ka difaacayaa tinta, wuxuu ka difaacayaa kuleelka oo ka ilaalinaa, laina kuleelka tinta wuu qalajiyaa. Tinta baahi waxay noqonaya wax ma arkin tin oo tacbaan ay noqonaysaa. Laakiinse markaa u isticmaashid serumka, aad iyo aad oo tinta ma arkin oo kaaga difaacaya. Markaa marsatid oo isticmaashid, ilaa isbuuca dambe aa ka dhaqaysid tintaadana, wuxuu kuu siinayaa nafaqa, yacni wuu kuu ilaalinaa tintaada. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay serumkaasitood. Waxaa idinku tali lahaa, yacni idinkula tali lahaa inaa isticmaashiin serumka fooneeyaha ka hor, laina fooneeyaha waxaa waaye tinta aada u haleeyaa, wuu qalajinayaa, biyuhu ka dhameynaya, yacni tinta ratuubada iyo qoyaanka uu ka qaadaa, wuu fool xumeeyaa, baahid oo ka dhigayaa. Marka serumkaasitood u isticmaala tinta, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Serumka soo u egyahay shakalkiisana intaan soo saarayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, videogeena maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo aad ka faa'iideen. Haddii aad ka hesheen, like dhaha, lasii wadaaga asxaabtiina. Haddii aanagu cusub tahay, subscribe dheh, beelkana furo si aan iskula socono insha Allah. Waxaana balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa ismaqal dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa jilciso dabiici ah oo fitamiinaad leh iyo borotiin aad iyo aad u fiican, timaha kuu jilcinayso oo maasha Allah ah. Asxaabteeda, waxaana ka sameysanaynaa cuntada dabiiciga ah oo madbaqeena ama jikadeena aan ka helayno aan ka sameysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ka sameysanaynaa jilcisadeena saddex shay: zabaadi, 2 qaado zabaadi ah, iyo waxaa kaloo ka sameysanaynaa 2 qaado khamiir, khamiirka canjeerada aan ku qasano iyo cajiinyaasha iyo aan ku qasano, cajiinada aan ku qasano aan ka sameysanaynaa, iyo 2 qaado oo saliid qumbe ah. Khamiirka maasha Allah faa'iido badan uu leeyahay oo timaha uu leeyahay, jirkana uu leeyahay. Khamiirka waxaa ku jiro fitamiinaad, waxaa ku jiro fitamiinka oo la dhahayo B2 alif. Fitamiinka B2 alif timaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaa kaloo ku jiro borotiin, timaha wuu jilcinayaa, wuu ku dheereynayaa, go-itaanka wuu ka ilaalinayaa, wuxuu siinayaa dhalaal uu siinaa tinta. Maasha Allah, khamiirka aad iyo aad u fiican yahay. Zabaadigane waa ku qasanaynaa, waa lagu qoynayaa. Marka laysku qaso, maasha Allah, wuxuu noqonayaa kareem camal uu noqonayaa. Zabaadigane waxa waaye bakteerida uu ka ilaalinayaa tinta. Saliidana maasha Allah iyadana aad iyo aad ay u fiican tahay. Saliidda qumbaha timaha way jilcisaa, way dheereysaa, way dhalaalinaysaa, way qurxisaa, way qoynaysaa tinta. Saddexdooda marka laysku daro, maasha Allah, kareem qurux badan oo jilcisi ah kasoo baxaayo. Markaa arkaysid ada zabaadi iyo qamiir iyo markaa arkaysid, waxaa is leedahay keef, yani timaha may jilcinayaan alaabtan, laakiinse dabcan timaha way jilcinaysaa. Anaa isticmaalo, wax hore loo isticmaalo waaye. Maasha Allah, aad iyo aadayna u fiican tahay. Waana wax ma arkina oo dabiici ah oo cuntadaa cunayna ah, tintana kuu jilcinaayo, fitamiinaad kuu siinayo, brotiin aa ka helaysid, tinta kuu dheereynayso, maasha Allah dhalaal iyo quruxna aa ka helaysid tintaada, kaal iska arag waaye. Marka waxaa sameynaysaa si fiican u qasaysaa. Markaa qastid waxay noqonaysaa sida kareem camal, maasha Allah, smooth ay noqonaysaa. Si fiican u qasaysaa. Kanaa saani kusoo baxday, qurux ay kusoo baxday, kareem camal, maasha Allah.
Saanay kusoo baxday, maasha Allah. Waxaa sameynaya marka tintaadoo nadiif ah marine tinta. Marka afar dhinac, afar qeyba u kala bixinaya tinta, bacdeyna marinaysaa, si fiican u marinaysaa, waa isgaargaarsiinaysaa lafta hoose xataa waa marine.